Wallaahi waxaa jirta waqti aan dee waqtigan igaga xumaa, nolol mugdi iyo nolol aan dee hurdadii, cuntadii, baadkii, wax walba ka go-ay. Wallaahi dee adugood ka garanaysaa qof jacaylku dhacay ama dee qalbigiisa la dhaawacay oo dee qalbigiisa la jabiyey. Marka wallaahi dee waxaan ku saleyn karayaa dareenka marka laysoo xasuusiyo inaan noloshii aan soo maray iyo qalbigayga jabay intaba inaan mar walba soo xasuusto. Waayo dee waa qofka biniaadanka horea loo yidhi hal marba wax jeclaada, hadduu xitaa isku dayo inuu mar labaad wax jeclaado, siduu markii hore jacaylkuugu dhacay mar labaad ugu dhici maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shaani Films. Daawadayaal, maanta waxaanu wadnaa barnaamij barnaamijyada hore ka duwan. Daawadayaal, waxaanu wadnaa qiso jacayl sadaalaaba nooga barateen barnaamijyadeedu ka mid ahaa. Daawadayaal, waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaashii Nimco, qisada inooga sheekeyn doontaa. Walaalo Nimco, kusoo dhawow Shaani Films iyo qisadaad noo hayso.
Walaal Nicima, aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijkiina. Qisada maanta inoo hayaana waa qiso jacayla oo aniga shaqsi ahaanteyda, nafasad ahaanteyda igu dhacday walaalo. Waanaad ku mahadsantay sida aadka aad ka wanaagsanaad barnaamijka igu soo dhaweysay.
Aad baad mahadsantay walaalo, way inoo bilow qisada.
Hortay Nicime, haddaan qisada inoo bilaabo, qisadu waxay u dhacaysaa sidatan. Qisadu waxa weeyaan wiil baanu wada soconay ilaa adugu muddo 4 sano ah. Kabacdayn adigu wiilkan wada hadli jirnay, muddo dheer baan soo wada soconay, muddo dheer ayaa adugu dee xiriir naga dhexeeyey aada iyo aada u wanaagsan. Kabacdayn adigu bilihii u dambeeyey ayaabaa inankii waxaan ka dareemay gaagaabsi hadalkii, waxaan ku uri dee gaagaabsanayo, sidii adigu qofta waad dareemaysaa doonay inuu noloshaada ka dheeraadoo kale. Markaan dareemay waan wacay, su-aalaan weydiiyey, SMS baan WhatsAppka uga diray. Kabacdayn wuxuu ii sheegay inay inan xiriir leeyihiin oo reerkoodu inantaa la doonayaan, anigana aanu i jeclayn. Kabacdayn waxaa dhacday maalin maalmaha kamida waxaa ii timi inan, waxaa igu tiri: "Walaal, inanka caynkaas iyo caynkaasa maa taqaana?" Waan aqaanaa baan kuri. "Walaal, maxaa dhacay?" Waxaa igu tiri: "Walaal, inankaas xiriir maad leedihiin?" Waxaan ku uri: "Walaal, hadda wax xiriiroo naga dhexeeya ma jirto, laakiin waan lahaan jirnay." Tan waxay tiri: "Inanta uu kuu sheegayay uu ku lahaa waan jecelahay ama dee waan guursanayaa waa isla aniga." Marka waad dareemi karaysaa qof aad jeceshahay oo qof kala guursanaya, oo welibana qofkii dee uu guursanaya hortiisa soo istaago, uu dee welibana kugu dhahdo saas saasaa jirta. Marka wallaahi waa dee qiso aniga shaqsi ahaanteyda igu dhacday, dareen ahaanna way wadataa. Qofkii dee jacayl ku dhacay ama dee waxaan kuri jacayl soo marun baa dareemi kara, Nicima. Adigu wallaahi maan filanaynin dee marnaba inay dee saasoo kale dhacayso ama dee aan saa fudud ku kala tegayno. Waayo dhada waad garanaysaa qof aad 4 sano soo wada socoteen, is aaminteen, nolosha isku aaminteen, axdi meel wada dhigateen. Adigu wallaahi hadda xaaladeedu alxamdulilah aad iyo aad ba u fiican tahay, laakiin wallaahi waxaa jirta waqti aan dee waqtigan igaga xumaa, nolol mugdi iyo nolol aan dee hurdadii, cuntadii, baadkii, wax walba ka go-ay. Wallaahi dee adugood ka garanaysaa qof jacayl ku dhacay ama dee qalbigiisa la dhaawacay oo dee qalbigiisa la jabiyey. Marka wallaahi dee waxaan ku saleyn karayaa dareenka marka laysoo xasuusiyo inaan noloshii aan soo maray iyo qalbigayga jabay intaba inaan mar walba soo xasuusto. Waayo dee waa qofka biniaadanka horea loo yidhi hal marba wax jeclaada, hadduu xitaa isku dayo inuu mar labaad wax jeclaado, siduu markii hore jacaylkuugu dhacay mar labaad ugu dhici maayo. Haddii aan idiin sawiro xaaladii igu adkeyd ama maalintii igu adkeyd intii aan dee xanuunkaa ku dhex jiray, waxay ahayd maalin maalmaha kamida aaladii aanu ka wada hadlaynay ama in dee WhatsAppkii aan kala hadlayay in uu eegi waayey ama dee uu iiga soo jawaabi waayey. Waxaan soo qaatay lambar kale, waxaan ku shubtay lacag ama prepaid. Kabacdeyn waan wacay.
Wuu iga qabtay cabaar markuu ila hadlayay, uu kaga intii hore oo dhan uu ila hadlay. Kabacdayn anoo khadka ku jira ayuu igaga tegay. Sidiiba khadka ugu jiray, kumaan dhigin. Waxaan islahaa bal inuu dareemo inaan khadka ku jiro, aan sugayo howlihiisa dee ama wax ka qabyadaha soo dhammaysto. Kabacdayn waxaa dhacday inuu 2 saacadood iyo badh aan sidii khadka ugu sii jiro. Kabacdayn markuu soo noqday, uu soo galay khadka, uu ila hadlay, wuxuu igu: "Maanad quusanaynin? Waad ogtahay inaanan dalka wada joogin, waad ogtahay lacagta iyo beribaadhka kugu socda. Markaa si remove ah qalbigaaga iga saar, ama yacni qalbigaaga dee iga faaruqi. Waa dhida qofku jecel ama qof kuu jeeda ma ihi." Waad dareemaysaa qof aad si dhaba u jeceshahay markuu dee kugu idhaahdo idaa ama qalbigaaga iga saar, waxaad dareemayso in horta maalintii wallaahi intaan xanuunka ku guda jirayna dee maalintii igu xanuunka badnayd bay ahayd. Waayo dhade qof aad si dhaba u jeceshahay, naftaada ka jeceshahay, oo haddana ereygadaa kuguleh, dee ma qiyaasan karaysid wallaahi. Kadib waxay saa usoo socotaba, waxaa dhacday inaan telefoonkii jaro. Xilligaa wallaahi ismaan kala garanayn naftaydii xilliga xuli ahaa, in naftaydan igu jirta ayaan ilaawayba xilligu ahaa, saacadu saacad ay ahayd. Kabacdeyn waxaan galay qol qolaalka guriga kamida, waan soo xidhay. Markaa waan isdareemayaa inaan dee gurigii joogo, laakiin waqtigu waqtigu ahaa, naftaydii waan iskala ilaawayba meel alaali meelan joogo, xilli aan ku suganahay. Adigu dee waad dareemi karaysaabaan filayaa qof dee jacayl ama dhib xanuunka lul soo maray haddaad tahay dee. Kabacdayn adigu dee qolkii waxbaa looga baahanayaa, waa lay imanayaa, waa lay soo garaacayaa. Waxaa dhacday in aduu cuntadii laga keeno, gurigii laygu soo garaaco. Heer waxay gaadhay ay faamiligeygii ama dadkaygii ogaadaan. Kabacdayn adigu markaay faamiligeygii dareemeen xaaladda aan ku jiro, ayna xaaladan ku jiro ku cabireen inay dadka qaarna dareemi karaan, dadka qaarna aanay dareemi karin. Soomaalidu badanaa waxay tidhaahdaa qofka waa qof wax jecel oo si dhaba u jecel oo qofka dee sii daba socda hadday arkaan, waxay dhahdaan Soomaalidu qofkaasi uu fulan yahay. Laakiinse aniga intaasoo dhan waxaa ii waday dareen jacayl, jacayl dhaba, jacayl dhaba oo igu dhacay. Xaaladda waxaa igaga sii adkayd xaalad inantaanu saaxiibka nahayn, aan isgaranaynay, aan jaarka ahayn, in ay isku diyaarinayso booskaan anigu ama bosishankii aan anigu iska lahaa oo aanu dee xagga Rabbi Ilaahay qorin. Xumaa dareenku markaa aan lagu ogeyn. Haddii hal saac oo noloshiisa kamida uu dareemayo xaaladda aan ku jiro ama uu dee geli lahaa, waxaan ogahay aan hubaa inuu booskii ama bosishankan xaqu lahaa ay maanta saaxiibada isku diyaarinayso ama walaashay, inuu aniga si hagar la-aana uu ii siin lahaa ama aan booska u geli lahaa. Dhammaan dhalinyarta ku dhaqan geyga Soomaalida, bili-aadan baynu nahay, waxwayn jeclaanaa, laakiinse waxaan uga digayaa ama aan dee kasii dardaarwarinayaa in dee tamaanta igu dhacday ama dhibka igu dhacday aanay dee ama ina Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed aanay dee ku dhicin, maadaama la yidhaahdo qofka wax jecelsan horeba idinku soo sheegay uu filan yahay. Haddii maanta aad qof qalbigaaga siiso aan ku rabin, aan ku jeclayn, aan waqti ku hayn, aan nolosha kula fahmaynin, aad dee qalbigaaga siiso, waqtigaaga siiso, dee waxaa lagu qaadanayaa inaad falan tahay. Dee sida anigaba hore laygu soo sheegi jiray, waayo dhib badan baan soo maray, waxyaabo la badan baa laygu soo tilmaamay. In dhalinyarta meel kastay joogaan waxaan kula talinayaa ama aan ku waaninayaa, waxaan jacaylka la dhahaa wuu dhib badan yahay, waanu xanuun badan yahay markuu dee xaqiiqatan ama uu dhab ahaan kuugu dhaco. Markaa dhammaan Soomaalida dhalinyarada waxaan kula talinayaa, qofka bili-aadanka markaad jeclaanaysid ama markaad qalbigaaga siinayso, hal mid niyadaada geli, inuu qofkaas waa bili-aadan kaa tegi karo, kaa dheeraan karo, noloshaada kuu ammaangelin karo. Waayo dee qofkan waa bili-aadan, maanta siduu ahaa beri ahaan maayo. Jacaylkana markaad jacayl sameynaysid, qofka bili-aadanka qalbigaaga hasiin adoo jecel. Waxaa isku daydaa haddana inaad tusto inaad dareenun u hayso, waayo dee waxaa kugula kulmaysaa dhibaatooyin badan, xanuun badan. Adugu walaahi dee qof Jacayl arkay ama jacayl dhaba ku dhacun baa dareemi karaya. Marka dhalinyarada Soomaalidan waxaan dee ku waanin lahaa inay markay wax jeclaanayaan ama si dhaba dee qof si dhaba u jeclaanayaan, inay hortay rumaysnaadaan inuu qofkan waa bili-aadan, uu ka tegi karo ama uu isbedeli karo. Waxaana ku waaninayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto inay qalbigooda aanay wada siinin ama qofka bili-aadanka ay iska hubiyaan, inaana dee qalbigooda si aan loo dhaawicin ama aan nabar loo geysan.
Horta aad bay u dhib badan tahay ruux wax jecel dhibkiisana qof wax soo jeclaadan baa garanaya, ama qisadiisa ama dee halka uu taagan yahay maanta. Marka walaasha Nimco, wixii talo iyo tusaale aad siinaysaan commentiga aad noogu reebaysaan. Walaal Nimco, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay qalbiga kaaga maydho oo Allana waxaan kuuri dembi dhaaf kaaga dhigay intaas. Laakiin ragga Soomaaliyeedana waxaan u sheegayaa sideedaba inaan dumarka qalbiga lagaga ciyaarin, waayo raggii dumarku way kala qalbi adagyihiin. Ninka caawiyi biradad wax ku akhrinayso maxay toolay ma dabcayo, laakiin qofta dumara laba casho haddaad saa laba kelmadood ugu sheegto, waxaad la socotaa inuu qalbigeedu uu biyo yahay barurayo. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa, walaal Nimco?
Walaal Nicimo, waxaan kusoo gabagabeynayaa, alxamdulilah, hadda qalbigayga de kuma jiro dadka populationka ama jamaca dee aan ku dhex jirin buu ila siman yahay. Hadda inantaan oo saaxiibada ahayn ama walaashay ahayd way wada joogaan, ubad baana isku hayaan, hal wiil bay u dhashay, alxamdulilah. Halkan waxaan leeyahay nololtaad maanta ku jirtaan nolol kasii wacan baan idin rajeynaya insha Allah. Usoo noqdo bulshada iyo dhalinyarada, talada aan siin lahaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caanadaati dibadood la qabay. Qof aanad isku hubin ama aanad hubin qalbigaaga ha siinin, ama aanad baraninba wuxuu yahay qalbigaaga ha siinin, ha iskuna aaminin. Waayo dee haddaad isku aaminto qofka bili-aadanka aanad baran, aanad dee noloshiisa aanad dee waxyaabo badan aanad ka baran, ha isku aaminin, waayo dee dhibaatooyin badan baad kala kulmaysaa, dhaawac badan. Marka ha isku aaminina waan idin leeyahay.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni qisada ahayn maanta inoo waramaysay walaashii Nimco. Horta waqtigeeda quruxda badan la inoo soo hortay aad baan uga mahad celinaya. Halka aad nagala socoteen waa Shaani Films. Daawadayaal, hanaga ilaaban subscribe iyo like iyo commentiga, shareka, intaba intaan nagu caawisaan. Daawadayaal, waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nicmo Cali Xarsinta kanoo kale ku kulmino. Waxaan isku ognahay, wabilaahi tawfiiq.